Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee Kaab Soomaali TV. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo xilka ka qaaday wasiirka warfaafinta, xubnaha mucaaradka oo ku dhawaaqay banaanbax dhacaya 10-ka bisha, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo markii ugu horreysay ka hadlay xarigga Sacdiye Bajaaj. Qodobadaasi kuwo kale ay daawadayaal ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka habeen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii ka qaaday wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys, kaas oo muddo 4 sano ah hayay xilkan. Waxa uu ku bedelay Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigooda uu dhammaaday ee baarlamaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay warqad qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse. Cabdifataax Qaasim ayaa hore waxa uu usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo uu sababsaday kal hore isku shaandheyn lagu sameeyey golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Xubno badan ayaa u arka Cabdifataax Qaasim inuu yahay nin firfircoon oo kasoo bixi kara booskan, iyadoo dadka qaarkood ay ku eedeynayeen, si gaara dadka aadka u mucaaradsan wasiir Daa'uud Aweys, in uu gudan waayey waajibaadkiisa shaqo, isagoo inta badan aanan kasoo muuqan warbaahinta. Daa'uud Aweys oo hadda xilkaasi laga qaaday, sidan oo kale teeramkii hore ama muddada xilhayntii hore ee Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa loo magacaabay afhayeenkii xukuumaddii xilligaasi. Muddo dheer ayaa uu nala soo shaqeynayay Mudane Xasan Sheekh. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigga Sacdiye Bajaaj. Gabadhan oo muddo ku dhow bil xiran ayaana weli maxkamad lasoo taageen, iyada oo hay-adaha caalamiga xuquuqul insaanka ay baaq u direen dowladda uu ku aaday in gabadhan xorriyaddeeda la siiyo. Dowladda ayaa ku eedeynaysa gabadhan kicin bulsho iyo sumcad dil. Inta aan la xirin ka hor ayaa ay muuqaalo soo duubi jirtay, kuwaas oo ay wax uga sheegayso xubnaha siyaasiyiinta, walow gaar ahaan kuwa xilalka haya iminka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubno kale ah oo siyaasiyiin ah oo ku beel ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadkaas ayaa la sheegay in iminka gabadhan ay ku dhegan yihiin, xabsigana ay ugu jirto. Hay-ado caalamiya oo ay ka mid tahay Amnesty International ayaa ka hadashay, iyagoo ku baaqay in la sii daayo. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo warka ka soo saaray arrintaasi ayaa sheegay in gabadhan ay ku kacday falal xadgudub ah oo ka mid ah kicin bulsho iyo sumcad dil, iyada oo looga digay dadka in dhibaatooyinkaasi oo baalmarsan sharciga dalka inay geystaan. Ugu dambeyntiina, mucaaradka ayaa 10-ka bisha ku baaqay in la sameeyo isku soo bax weyn. Kulan maanta ka dhacay xarunta ama hoyga Sheekh Shariif ayaa waxaa looga hadlay banaanbaxa sida uu u dhici karo, iyada oo ay sameeyeen mareeg kulmisa dadka ka cabanaya dowladda, iyadoo iminka la sheegay inay gaareen 8,000 oo ruux. 10-ka bisha ayaa uu sheegay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed in banaanbax weyn uu dhacayo oo looga soo horjeedo dhulboobka iyo dhibaatooyin kale oo shacabku ay kaga tabanayaan xukuumadda muddada xilhaynteedu ay maalmo kooban ka harsan tahay.
Wasaarayaasha, wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta, alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada ogtihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay oo hore aan uga hadalnay, faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad ogtihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka ee magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taaban miirka qof walboo Soomaaliya, dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saareedna ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xoorayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo.
Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulmka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socota. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeelay qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo waa ka aamustid, arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho meelay joogaan xuquuqdooda inay qaataan, guryahooda ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10ka bisha soo socota. Arrintan bisha hadda aan ku jirno, arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wadisha sharciga ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuman iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wadisha sharciga ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuman iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan.
Codkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii habeen ee aad kala socoteen Kaab Somaali TV. Inta aan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.